Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqeyntan oo uga hadli doono kulamadii xalay laga ciyaaray Yuroga, Talyaaniga oo ku tuntay Turkiga, taariikh madowna la diiwaan geliyey iyo wacdarihii lagu furay Yurogii xalay bilowday. Intaan gudagelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada janaalkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ay gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Xulka qaranka Talyaaniga ayaa guul ku furtay kulankii ugu horeeyay tartanka qaramada Yurub ee Euro 2010, waxayna 3-0 ku garaaceen Turkiga ay ku martigelinayeen garoonka Olympic ee magaalada Roma. Talyaaniga ayaa soo bandhigay awood iyo kubad qaangaar ah oo ay ku qarqiyeen Turkiga, waxayna hantiyeen guul ay u qalmeen, iyagoo qaybtii horeba dhowr jeer garaacay qoriga goolka. Kulankan oo qaybtii hore kusoo dhammaaday gool la'aan ayaa markii lagu soo noqday waxaa gool iska dhaliyay difaaca reer Turkiya, ninka lagu magacaabo Merih Demiral, oo goolkiisa ku leexiyay kubadda uu isku dayay inuu badbaadiyo iyadoo aanan cidna ciirsanayn. Ciro Immobile ayaa goolkii labaad dhaliyay, isagoo kubad uu Leonardo Spinazzola ku toogtay goolka uu soo tufay goolhayaha qaranka Turkiga uu helay Immobile oo si fudud shabaqa ku dhex dhigay. Tababare Roberto Mancini oo tan iyo intii uu noqday tababaraha Talyaaniga sanadkii 2018 ayaa muujinaysa ciyaar heer sareys ayaa kulankan ku bilowday kalsooni badan, iyadoo qadka dhexe ay markiiba gacanta ku dhigeen Nicolo Barella, Jorginho iyo Manuel Locatelli ayaa maamulka ciyaarta kaga gacanta ku qabtay, waxayna qadka dhexe ka daadihinayeen kubad qurux badan, iyagoo u diiday Turkiga inay wax fursad ah samayn karaan, halkaas oo keentay in Hakan Calhanoglu iyo Yilmaz ay u guuraan dhinacyada si ay fursado kale u sameeyaan. Daqiiqadii 22aad ayay Talyaanigu dalbadeen rigoore markii Immobile lagu riday xerada ganaxa, iyadoo Söyüncü uu gacanta kaga qabtay caloosha, laakiin garsooraha ayaa u sheegay inay ciyaarta sii socoto. Goolhayaha Turkiga ayaa badbaaday kubad halis ahayd uu Chiellini ku qabtay madaxa isagoo 12 yaard oo keliya u jira goolka. Waxa uu goolhayaha reer Turkiya sare uga booday hal gacan uu diriqi ku dalacay kubadda oo gool noqon lahayd. Talyaaniga ayaa daqiiqadii 45aad ku dooday in loo dhigay rigoore kadib markii uu Spinazzola kubad kala soo galay dhinaca bidix, balse kubadda uu soo jebiyey ay gacanta kaga dhacday daafac reer Turkiga, waxaana laga soo hubiyey aaladda VAR oo Talyaaniga siin weysay abaalmarinta ay. Goolkii Talyaaniga ayaa hogaanka u qabtay ciyaarta daqiiqadii 53aad, waxaana kubad uu dhinaca midig ka soo jebiyey Berardi isku qabtay Demiral oo iska dhaliyay goolkii. Taariikhda goolkan ayaa noqday midkii ugu horeeyay taariikh madow ee Euro ee ciyaarta ugu horeysa uu ciyaartooy iska dhaliyo, mana dhicin muddo 60 sannadood ka badan oo tartankan la ciyaarayo inuu waddan iska dhaliyo goolka furitaanka ee tartanka. Talyaaniga ayaa sii dheereysay hogaanka ciyaarta iyagoo helay goolkii labaad ay u qalmeen. Berardi ayaa kubad uu soo dhiibay Spinazzola oo dhinaca bidix taagnaa, waxaana uu laacibkan la soo galay kubadda xerada ganaaxa isagoo ku toogtay goolka. Goolhayaha Talyaaniga, goolhayaha Turkiga ayaa iska soo difaacay kubadda, balse Immobile oo difaaca dhexe taagnaa ayaa lugta ku dhigay oo ku celiyay. Sidaas ayuu Talyaaniga ciyaarta kaga dhigay 2-0. Daqiiqadii 79aad ayuu Insigne ciyaarta ka dhigay 3-0, waxaana uu kubad uu soo xeegeeyay oo dhinaca bidix ee goolhayaha Turkiga u toogtay oo hogaanka usii dheereeyay wadankiisa, waxayna ciyaartu kusoo dhammaatay 3-0 ay guusha ku raacday Talyaaniga. Natiijada ciyaartan ayaa ahayd mid ka mid a kuwii ugu weynaa ee la gaaro kulanka ugu hore ee furitaanka Euro, waxayna Talyaaniga siinaysaa kalsooni dheeraad ah oo ay kala hortagaan labada wadan ee kale ah ee gruupka kula jiraan. Group A waa Wales iyo Switzerland, halka Turkiga ay u tahay niyadjab iyo in qaab ciyaareed aad u liita ay la yimaadeen meesha. Ka hor intaana ciyaarta bilaabin, garoonka Stadio Olimpico ayaa waxaa ka dhacday xalfad qurux badneed oo muddo ku dhawaad saacad ah socotay, halkaas oo ay fanaaniin ka heesayeen, balse qobka ciyaarkii faraha badnaa ee lagu yaqaan ayaana jirin maadaama fayraska koronaha dartiisa hoos loogu dhigay fantasiyaha.